Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal idinkugu soo bandhigi doonana barnaamijkeenna waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaare Rooble oo warbixin siiyey Qaramada Midoobay kuna adkaystay mowqifkiisii ahaa in ay cadaalad heshay Ikraan Tahliil Faarax. Haddaba kulan uu ra-iisul wasaare Rooble la qaatay Qaramada Midoobay ayaa halkan idinkugu faaqidi doonaa daawadayaal. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu hordhigay Qaramada Midoobay dhowr qodob, waxa uuna sheegay in uusan marnaba ka laabanayn fikirkiisa ku salaysan inay cadaalad hesho marxuumad sargaalad Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsanayd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Kulankii ee dhex maray ra-iisul wasaare Rooble iyo Qaramada Midoobay ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa daawadayaal. Qodobada kale ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo baajiyey qorshe uu watay ra-iisul wasaare Rooble. Haddaba Farmaajo iyo Fahad waxay lugaha kaga dhegan yihiin ra-iisul wasaare Rooble. Ra-iisul wasaare Rooble waxa uu markan damacsan yahay inuu Farmaajo uga takhaluso sidii uga takhalusay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay-adda NISA. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa iyo sidoo kaleba qorshaha uu watay ra-iisul wasaare Rooble ee ay lugaha kaga dhegeen Farmaajo iyo Fahad. Haddaba qorshahaasi muxuu u dhimayay Farmaajo iyo Fahad? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu sharaxi doonaa. Qodobada kale ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijkeenna waxaa ka mid noqonaya kiiska marxuumad sargaalad Ikraan Tahliil Faarax oo ka weyn inta la maleynayo. Haddaba waxaa ka hadlay xildhibaan Mahad Salaad, waxa uuna sheegayaa in arrintu ay ka weyn tahay sida loo maleynayo. Waxa uu soo bandhigay xogo ka qarsoon bulshada Soomaaliyeed intooda badan iyo qoyska marxuumad Ikraan Tahliil Faarax. Haddaba baraarug xoogan ayay iminka sameynayaan qoyska ay ka dhalatay Ikraan Tahliil Faarax. Kulan ayayna saacadaha soo aadan la qaadanayaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble qoyska ay ka dhalatay Ikraan. Faahfaahin ayaan daawadayaal idinkageena waxaa iminka ku dhaliyay inay kulankan la qaataan ra-iisul wasaare Rooble iyo waxa ay ra-iisul wasaaruhu kala hadlayaan. Qodobada kale ee aan daawadayaal halkan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid noqonaya xaaska Cabdiwahaab Cabdisamed oo afduubkiisa la xiriirisay ra-iisul wasaare Rooble. Ra-iisul wasaare Rooble in lala xiriiriyo afduubka loo geystay Cabdiwahaab Cabdisamed oo taageersan madaxweyne Farmaajo waxaa ka dambeeya ayaa la leeyahay taliyihii hore ee NISA oo uu xilka qaadis ku sameeyey ra-iisul wasaare Rooble. Haddaba Fahad Yaasiin markan waxa uu ka aargudanayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, xeelad cusub ayuuna adeegsanayaa. Qodobadaas ayaan daawadayaal idiin faaqidi doonaa, balse marka ugu horeysa daawaday, intaanan faaqidaada qodobadaasi gelin, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalkan aad la garayso oo la wadaagta asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Kusoo biirtay janalkeenna adigoo sabskraibe inoo saaraya oo furanaya gambalaalka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo ee commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa warbixin siiyey Qaramada Midoobay, waxa uuna ku adkaystay mowqifkiisii ahaa in Ikraan Tahliil Faarax ay cadaalad hesho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi sare oo ka socday Qaramada Midoobay oo ay hogaaminaysay ku-xigeenka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay, Marwo Aamina Jaan Maxamed. Kulanka oo ay ka qayb galeen madaxda golaha wadatashiga qaran ayaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin horumarada ka jira Soomaaliya, arrimaha doorashooyinka, amniga, horumarinta dhaqaalaha iyo sidoo kaleba arrimaha bulshada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa wafdiga Qaramada Midoobay la wadaagay horumarada laga gaaray howlaha doorashooyinka iyo sida ay uga go-an tahay inay noqdaan kuwo nabdoon, daahfuran oo aan cidna lagu xadgudbin, isagoo tilmaamay in inta badan dowlad goboleedyadu soo dhammaystireen doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa adkeeyey sida ay uga go-an tahay xaqiijinta qoondada haweenka ee 30% ee golayaasha baarlamaanka federaalk Soomaaliya, arrintaasi oo u magacaabay guddi gaar ah oo qaabilsan. Waxaa naga go-an in doorashadu ku dhacdo xilligii loo qorsheeyey, islamarkaana aysan wax saameyn ah ku yeelan arrimaha kale ee jira, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha oo xusay inuu rajeynayo in maalmaha soo socda ay bilaabato doorashada xubnaha baarlamaanka ee kasoo jeeda Somaliland.
Ra-iisul wasaare Rooble ayaa sidoo kale ku adkaystay inay ka go-an tahay in qoyska Ikraan Tahliil Faarax ay cadaalad helaan, xilli ay isaga iyo Farmaajo isku fahmi waayeen arrintan. Qoraal ka soo baxay xafiiskiisa ayaa lagu yidhi: Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay inay mas-uuliyad ka saaran tahay sidii ay cadaalad ku heli lahaayeen qoyska marxuumad sargaalad Ikraan Tahliil Faarax, isagoo xusay inaysan habboonayn in arrintaasi la siyaasadeeyo. Wadahadaladii Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble ayaa xalay burburay kadib markii Farmaajo uu dalbaday in qoyska Ikraan la siiyo diyo, kiiskana halkaasi lagu xiro, halka ra-iisul wasaare Rooble uu sheegay inay maxkamadda ciidamada ay baarayso kiiskan, islamarkaana cadaaladda la marinayo. Geeska kalena, daawadayaal, haddeen eegno, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa baajiyey qorshe uu watay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo taliyii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa ku guuleystay inay ishor taagaan in agaasimaha cusub ee kumeelgaarka ah ee NISA, Jenaraal Bashiir Goobe, uu tago xarunta NISA ee Habar Khadiijo. Madaxweyne Farmaajo ayaa xarunta hay-adda NISA dibaddeeda dejiyey ciidamada Duufaan oo haysta gaadiid dagaal, waxaana sababta ay halkaasi u joogaan lagu sheegay inay qalalaaso abuuraan haddii Jenaraal Bashiir Goobe la geeyo xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ay ku leedahay Habar Khadiija, degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Xarunta NISA waxaa haysta ciidamada Waran oo uu hogaamiyo Maxamed Xasan oo taabacsan ra-iisul wasaare Rooble, hase yeeshee dibadda iyo isgoosyada ku dhow xarunta ayaa waxaa haysta ciidamada Duufaan. Ra-iisul wasaare Rooble oo diidan inuu sabab u noqdo isku dhaca ciidan oo ka dhaca magaalada Muqdisho iyo in lagu eedeeyo inuu weerarka isaga bilaabay ayaa baajiyey qorshihii Bashiir Goobe lagu geyn lahaa taliska Habar Khadiijo oo ah xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Ciidamada Duufaan oo daacad u ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo shaqo joojin lagu sameeyey, iyo madaxweyne Farmaajo ayaa tan iyo magacaabistii Jenaraal Bashiir Goobe waxay joogaan albaabka weyn ee hay-adda NISA, iyadoo sidoo kalena ay joogaan albaabka dhinaca Hotel Global ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Wadahadaladii saacadaha badan qaatay ee xalay ilaa shalay u socday madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble ayaa lagu kala tegay, iyada oo aysan wax natiijo ah ka soo bixin, sida markaasi ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo diidan inuu sabab u noqdo isku dhac ciidan oo ka dhaca magaalada Muqdisho iyo in lagu eedeeyo inuu weerarka isaga bilaabay ayaa doonaya inuu wadahadalada fursad siiyo, balse ma cadda tallaabada uu hadda qaadi doono. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa hadda haysta laba daran mid dooro. Haddii uu Bashiir Goobe tegi waaye NISA, waxay guul u tahay Farmaajo. Haddii uu weerar qaadana, waxaa ka dhalan kara in dhiig badan uu daato oo isaga lagu eedeeyo dhiiggaasi daatay. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu egno, kiiska marxuumad Ikraan Tahliil Faarax ayaa ka weyn inta la maleynayo, sida uu sheegay xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaankii 10aad ee waqtigoodu dhammaaday. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan golaha shacabka ee mudaxileedkiisu dhammaaday ayaa mar kale ka hadlay xiisada siyaasadeed ee ka taagan dalka Soomaaliya, gaar ahaan khilaafka Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble iyo kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Mahad Maxamed Salaad oo ka hadlayay wadahadaladii u dambeeyey ayaa shaaca ka qaaday in weli Farmaajo uu ku dhegan yahay in maxkamadda laga soo celiyo kiiska Ikraan, sidoo kalena uu isagu oo magacaabo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Ujeedka ayuu ku sheegay in la doonayo in lagu baabi'iyo raadka kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo sababay khilaafka iyo xiisadda siyaasadeed ee haatan ka taagan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Farmaajo wuxuu ku dhegan yahay kiiska Ikraan Tahliil, waa in maxkamadda laga soo celiyo si Fahad loo badbaadiyo. Taliyaha NISA waa inaan anigu soo magacaabo si loo baabi'iyo raadka kiiska Ikraan Tahliil Faarax, ayuu ku yidhi xildhibaanka mucaaradka ah ee Mahad Maxamed Salaad qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in kiiska Ikraan uu ka wen yahay inta loo maleynayo, islamarkaana wararka soo baxaya haddii ay xaqiiqo noqdaan ee ceeb ku tahay dowladnimada Soomaaliya. Kiiska Ikraan inta la maleynayo waa ka wen yahay, waxaana soo baxaya xogo hor leh oo haddii ay run noqdaan ceeb iyo foolxumo aan la arag Oo la maqal ku ah dowladnimada Soomaaliya, dhaqankeena suuban iyo diinteena Islaamka, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Mahad Maxamed Salaad oo qoraal kusoo qoray bartiisa Facebook. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyada oo lagu kala tegay natiijo la-aanna markaasi kasoo baxday wadahadaladii u dhexeeyey Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo burburay qodobka la xiriira kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Ugu dambeynna, daawadayaal, haddaynu eegno xaaska Cabdiwahaab Cabdisamed oo afduubkiisa la xiriirisay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Xaliimo Maxamed oo ah xaaska Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo warbaahinta kula hadashay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa sheegtay in afduubka saygeeda aqoon-yahan Cabdiwahaab ay ogaadeen inuu ku lug leeyahay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Maalintii Arbacada ee lasoo dhaafay ayaa Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed laga afduubtay bartamaha magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya oo uu deganaa, waxayna xaaskiisa iyo walaashiis warbaahinta u sheegeen in aysan garanayn ilaa iyo hadda halka lagu hayo Cabdiwahaab. Cabdiwahaab maalinkii afraad ayuu naga maqan yahay, waxaana na soo gaartay in amar ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Rooble uu ku xiran yahay. Runtii aad ayaan ula yaabnay arrintaasi, waa laga fiican yahay annagoo Soomaali ah in aan dad kale isku adeegsano, ayay tidhi Xaliima Maxamed. Waxay sheegtay in saygeeda Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed uusan wax ujeeddo ah ka lahayn Soomaaliya, balse uu mar walba ka hadli jiray waxa ay dantu ugu jirto dalkiisa hooyo. Wax aan la gambanayno ma ahan, waa rasmi in xafiiska ra-iisul wasaare Rooble uu ku lug leeyahay arrinta Cabdiwahaab. Haddii dhib soo gaaro Cabdiwahaab, waxaa mas-uuliyadda qaadaya ra-iisul wasaare Rooble, ayay hadalkeeda kusii dartay Xaliima Maxamed oo ah xaaska Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed. Faa'isa Sheekh Cabdisamed oo ay walaalo yihiin Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed ayaa sheegtay inay aada uga xun yihiin oo ay ka walwalayaan maqnaanshiyaha Brofesor Cabdiwahaab. Waxaana loo soo sheegay in xafiiska ra-iisul wasaare Rooble uu codsaday in Brofesor Cabdiwahaab loo soo qabto, taasna ma aanan filayn, sababtoo ah Cabdiwahaab nin Soomaaliya dano kale ma ahan, waa nin jecel in Soomaali midowdo, mana jiro wax dembi ah oo loo haysto, ayay tiri Faa'isa Sheekh Cabdisamed oo ah walaasha la dhalatay Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed. Guud ahaana, daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijhureedka janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Qaybta hoose ee faadida lagu gudbiya commentigana daawada aragtidaada inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale intaa dib isugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.